Agaasimaha madaxtooyada ee gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta kala wareegay ururka horumarinta degmada Balidhiige oo ay ku midoobeen qurbajoogta kasoo jeeda degmadaasi Balidhiige, kuwaasoo dayactir iyo dibudhis ku sameeyey aqalka martida ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Waxaana gurigaasi si toosa ula wareegay agaasimaha waaxda madaxtooyada ee gobolada bari ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Naasir Tarabi oo ah gudoomiyaha ururka horumarinta degmada Balidhiige, waxaana uu ka waramay islamarkaana ku dheeraaday dadaalka ay ku bixiyeen iyo dayactirkii kala duwanaa ee lagu sameeyey aqalkaasi martida ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaan fadhinaa gurigii martida Balidhiig oo aad iyo aad iyo aad sidii uu ahaa maalintii hore iyo maanta wax weyne u dhexeeyaan, sharaf fara badanina ka muuqato. Waxaa laga qabtay wax aada u qiimo badan oo ay ka qabteen gruubka horumarinta Ballikhayr iyo communitiga oo aad iyo aad ay u toosiyeen. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa maamulahan anigoo u dhiibi doona dadkii shaqadaa qabtay. Dhaqaalo badan baynu gelinay oo ka badan $10,000, dhowr 12,000 ilaa 13,000 oo dollar baa galay marka lagu daro administration costka. Waxyaabaha la qabtay waxaa kow ka ah gurigan oo dunsanaa oo ay bahal shimbir la yidhahdaa qaadato baaba-ay, inaanu sileegii ka furnay, isaga tilaacyadii ka sameynay, la gufeeyey, wax walba laga qabtay, selotagiska quruxda badan lehee guudkeena ka muuqanaya lagu xidhay, gogasha iyo alaabtiisa aanu miitin garaynado hagaajinay isagoo la rinjiyey. Dibadda waxaanu ka sameynay taangigii daba biyaha, laydhka oo aanu hagaajinay ama solartii systemkii oo si wacan u wada shaqeynaya iminka, taangiga dibadda oo biyaha keenaya guriga oo aanu sameynay isagana iyo systemka biyogelinta. Waxaanu kale oo dibadda ka qabanay kijadii oo gurigu muu lahayn kijo hore ee saddex afar qoloo hurdaaya unbuu ahaa hoolkan, iyo mad meesha la yidhahdo xamaam, xamaamadan bulshada oo ay gashay ee dibadda ah ee kii babliga ahaaya. Gudaha waxaanu hagaajinay labadiisii xamaam ee wanaagsanaa ee fadhiga ahaa oo si wacan u shaqaynaya, qolkii member roomka ahaa oo sidiisii wada shaqaynayo wanaagsan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad dee dadkii shaqadaa qabtay ugu baanu u wada mahad celinaynaa. Isduwaha waxaan le maamulaha waxaanu ka codsanaynaa kow in uu naga qabto mas-uuliyadda guriga iyo shaqaalihii guriga qaban lahaa inuu ogaado oo ay bixiyaan mushahaaradooda, wasaaraddu bixiso, waajmaanada iyo inanta kiliinisada ah. Laba, inuu nala raadiyo deyrkii. Saddex, inuu nala raadiyo oo uu sameeyaan dee deyr. Gurigu wuxuu leeyahay 70 mitir iyo 70 mitir, wuxuu u baahan yahay geed 280 mitir ah. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu isduwe u baadi doonno, waayo haddaynaan tacabka aynu soo qabannay dee ma sii adkaanayo. Baaba'a guriga marka horena waxaa ku riday dowladdana gacanteeda kuma jirin, shacbigana si wacan gacanteeda uguma jirin. Inta meesha laga dhisay baa laga tegay, deedna shimbira iyo balaaya iskaga xarooday. Hadda waxaanu samaynaynaa iskaashi shacbiga iyo communitiga deegaanku inay aad iyo aad bahalka gacanta ugu hayaan, mas-uuliyadda iyo maamulkana ay madaxda dusha ka ogaato, dhaqaalihiisana lagu talagalo oo guryaha shaqaynaya ee wasaaradda madaxtooyadu maamusho ee magaalooyinka ku yaala inuu ka mid noqdo. Dhallinyaro saddex ah oo kaa kaabaysa guriga mas-uuliyaddiisa hoose oo magaalada ah oo waxgaradka iyo mutacalimiinta magaalada ah, oo markaad u baahato iyaguna dee ilan waa maqantihiin idinkuiyo gacanta idinku haya oo aydun had iyo jeer kala xidhiidhaan maamulka iyo maamulka degmada inta.
Agaasimaha waaxda madaxtooyada ee gobolada bari ee Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Soolane, ayaa isaguna ku bogaadiyey qurbajoogta islamarkaana uga mahadnaqay dadaalka iyo tacabka ay ku bixiyeen in la dayactiro aqalka martida ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Waxaana uu halkaasi si rasmi ugula wareegay aqalkaasi martida, kaasoo si toosa hoos iman doona madaxtooyada Somaliland.
Munaasibadan furitaanka guriga martida ee magaalada Ballikhayr, runtii ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa communitiga iyo guddida horumarinta magaalada Ballikhayr oo runtii waxqabadkoodii uu ka mid yahay hagaajinta iyo dayactirka ay ku sameeyeen gurigan martida ah ee ku yaala magaalada, oo hadda aynu quruxdiisa iyo sharaftiisa aynu aragno. Anigu horena waanu imi markii uu dayacnaa, dhowr jeer baan imi oo waana ogaadee siduu ahaa. Maantana waan arkaadoo dee quruxda iyo sharafta ka muuqata ah. Waxaan kolley si rasmiya haddaan aniga oo ka wakiila wasaaraddii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si rasmiya ula wareegnay gurigan martida ee ku yaala degmada Ballikhayr. Insha Allahu tacaala in aanu ku talagalno.
Inaannu dee aanu dib u dayacmin ee gacanta lagu hayo oo guryaha kale ee dee Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinkeeda ku yaalla uu ka mid noqdo, oo aan mar dambe aanay dhacin in uu dayac dee ku dhaco. Sidaa ay sheegeen dee guddida horumarinta magaalada Ballikhayrna, runtii saaka waxaan ballan qaadaynaa in aanu gurigaa la wareegnay, shaqaalihiisiina aan haddii Ilaahay ka dhigo aanu ka fargarayn doonno oo ay la xuquuq noqon doonaan shaqaalaha kale ee ku yaalla jooga guryaha martida.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.